حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وبارك عليكم وبارك عمركم وبارك خواتمكم إن شاء الله تعالى. Intaa ay noo sameeyeen dhallinyaradu ama ardadu yaa inta ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan ama ugu faraxa badan ah. Laba dhinacba way u tahay. Dhinac waxa weeye ilmahaaga waxa ina aad barta ay waajibka kugu tahay ayaa waxaa ka mid ah siirada xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Sida salaada shantaa inaad barto ay waajib kuugu tahay, oo weysada nooca u weysaysto in aad barto ay waajib kuugu tahay, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa inaad barto ay waajib kuugu tahay, oo risaalada rasuulka inaad barto ay waajib kuugu tahay, ayaa waxaa kugu waajiba haddana intii hadda ardadu ay noo sheegaysa inaad barto. Intii hadda ay noo sheegaysay, nabigu goormuu dhashay, xaggee buu ku dhashay, risaalada goormaa la siiyey, xaggee buu u hijrooday, xaggee buu ku geeriyooday, waxyiga sidii loogu soo dejiyey, waxaa oo dhan oo intii hataa ardadu ay su-aasha iyo jawaabta isugu sheegahayeena, waajibka inaad ilmahaaga barto sida aad salaada u barto waajibka kugu ah wey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa in aad u barto calayhi salaatu wasalaam nabiga ilmahaaga nooca odhanhaya inaan nabigu madoobayna u caddaa, in aanu gaabnayn, in aanu timaj adkayn, inaa waxaa oo dhan waxay ka mid noqonayaan qaybaha waajibka fardul cayniga ee ilmahaaga inaad bartaa. Marka bacdamaa ilmaha intii hadda istaagtaiyo intii fadhidaba ay ka muuqatay inay yaqaaniin siiradii rasuulka qaybihii ugu muhiimsanaa, maasha Allah, iyadaa xamdi iyo mahada. Waxaa kaloo xamdi iyo mahada tarbiyada lagu tarbiyeeyey iczaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyniintiisa ayaa iyaduna xamdi weyn oo Ilaahay mahadiisa ah. Intayada kale oo dhanba hadda xafladii intaasaa noo ah kaafiyo. Dugsiga iyo qur-aanku marka horeba waa meesha Ilaahay ardadiisa ugu fadliga badan, inta dhiganaysaana waa Ilaahay dadkiisa inta ugu fadli badan. Ilaahay wuxuuna leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura baa Ilaahay leeyahay. Yarjuuna tijaaratan lan tabuura, waxay rajaynhayaan kuwa Ilaahay kitaabkiisa akrinaya thawaab iyo tijaaro iyo ribix iyo macaash aan marnaba khasaare looga yaabin. Ilmaha yarkaa ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka barashada uu bartay markii uu yidhi labadii waalid ee dhashay ilmaha qur-aanka akrinhaya taaj nuurkiisu ka iftiin badan yahay wax walboo adduunyada jooga ayaa Ilaahay u xidhahayaa. Famaa danukum biladii yacmalu bihi buu yidhi ama camila fiih. Markii waalidkii sababta u ahaa taajgaas nuurkiisa jannada oo dhan laga arkay Ilaahay u xidho, kii bartay qur-aanka maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Markaas ilaa nabigu wuxuuna leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kan idinkugu khayr badan, idinkugu khayr badan, idinkugu khayr badan waa qofka qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Marka ardayga wax baranhaya iyo mucallimka wax barahayaaba kuwa dadka u khayr badan waay weeye. Mar kale wuxuu leeyahay: khayru nnaasi wa khayru man yamshi cala alardi almucallimuun. Dadka qofka ugu khayrka badan ama dhulka waxa ku socdaba ugu khayrka badan waa kuwa mucalimiinta ah oo dadka bara qur'aanka iyo cilmiga iyo diinka.
Ciladii baa la raaciyo, wuxuu yidhi nabigu: liannahum kulamaa khaluqa diinu jadaduu. Mar alle marka diinku baaliyoobo, oo hadduu cilmigii yahay cilmigii baaba'o, oo hadduu qur-aankii yahay qur-aankii indiraaso, qur-aanka waa baaba'ay lama yidhaahdee, tacliimtiisii ay yaraato dib dhacdo, ayay cusboonaysanayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay u yihiin kuwa dadka ugu khayr badan, wax ardada ku socdana ugu khayr badan. Marka ardada iyo macalimiintoodaba Allah ilaaliyo. Sidaas maantay dariiqa ay ku socdaan oo aasaaskeedu yahay maxabada rasuulkana kuwii ku noolaada oo ku weynaada oo aan dalaal iyo fitna uga dhicin Allaha ka dhigo. Munaasabadeenna xaqiiqa intaasaa kaafi ah. Waxyaabaha aad hadda aragto oo dhinacyada oo dhan nooga sharaxan, mid kastood kelmad ka soo qaadato ayaa kaafi ah. Haddaad qur-aankii aado, inta aayad dhinacyada yadaa ku sharaxan, aayad walba keestiisa kee keligeed bay kifaaya waxay u tahay ixtifaalka nebiga iyo iczaaskiisa iyo icdaamkiisa iyo muujintiisa maxabadiisa. Ilaahay baa kaa aayadda halkaa ku qoran, wuxuuna leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis caalamka oo dhan aad u tahay mooye wax kaloo kuu soo dirnay ma jiraan, nabi Allow. Asna sidaas uu sheegayo, wuxuu yidhi: inamaa ana raxmatun muhdaat, waxaan ahay naxariis Ilaahay iisoo kan hadiyeeyey. Inamaa bucistu raxmatan, waxaa laysoo saaray anigoo raxmada oo aan lacaan ahayn, oo aan qallaf ahayn, oo aan afxumo ahayn, oo cadaaweeye ahayn, ee naxariis ah. Waxaa laygu soo saaray inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, wax kasta oo fiican inaan dhammaystiro. Wax fiican mooye wax kale agtiisu ma lahayn. Khalqiga oo dhan buu oo yahay kii badbaadiyey oo najeeyey oo Ilaahay sabab uga dhigay inuu makhluuqiisa oo dhan, dhirta iyo geedaha, ardada, mu'min iyo caasi, mid iimaan leh iyo mid aan iimaan lahaynba ayaa Ilaahay ku badbaadiyadoo Nabiyullaahi Moxamed maalinkii lasoo saaray kabacdi wax imtixaanaada mooye cidna Ilaahay rogi mahayo sidii ummadihii kale loo rogi jiray. Marka kaas Ilaahay doortay weeye, waa kaas asaguna nale xadiidka Imaam Muslim iyo ay warinayaan keyrba: in Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Qurayshin, wastafaanii min Bani Haashim. Nabiyullaahi Ismaaciil, riwaayaad kale, Ilaahay Nabiyullaahi Ismaaciil buu doortay, awlaadiisii baa Ilaahay Kinaana ka doortay. Reer Kinaanaha Ilaahay jilibyadii ka abuurmay Bani Haashim wuxuu ka doortay Quraysh oo intii kale ka doortay. Quraysh baa Ilaahay jilibyadeedii Bani Haashim ka doortay, anigana Ilaahay Quraysh buu iga sii doortay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii hadda xadiidkii gabadhu ay noo akhriyeysay, asmaa badan baan leeyahay, magacyadaa faraha badan oo mid walba mamduuxiisa yahay. Ana alxaashir baa ka mida, ana almaaxi baa ka mida, alladii yamxu llaahu biya alkufra, maaxi kii tirtirahayay baan ahay buu yidhi. Kufrigaa Ilaahay igu tirtirahaya, dunuubta kufri dembi la galana maxaa ugu weyn? Ee kufriga ugu weyn soo maa? Wuxuu leeyahay mar kale: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa ana khadiibuhum ama qaa'idahum idaa wafaduu, wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, liwaau lxamdi biyadii yowma alqiyaama, wa ana akramu waladi Aadam cinda Allahi. Dadka marka la soo saaro kan ugu horeeyo soo bixin baan ahay buu yidhi. Xadiidkii kaloo Imaam Muslim isna warinaya waa kii ahaa: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama, wa awalu man yashaqu canhu lqabru, wa awalu shaaficin, wa awalu mushafic.
Kaa markaa kalena wuxuu leeyahay kan ugu horeeya cid soo baxdaanahay, waanaa khadiibuhum baanahay, kan keliya hadlahaya maalintaas ee Ilaahay la hadlin, ee khalqiga wuxuu weydiin, ee Ilaahay odhan doono marka uu sujuudo oo taxta carshii ku sujuudo ama meeshaas kaloo Ilaahay u gartay sujuudda uu ku dheeraadaa, Ilaahay odhanhayaa: yaa Muxamed, irfac raasaka waqul yusmac lak wasal tucda washfac tushafac. Muxamedow, ka kac sujuudda, hadal waa lagu dhegaysanaya baa Ilaahay odhanhayaa. Hadal waa lagu dhegaysanayaa oo waa ku dhegaysani. Wasal, weydiiso, waa lagu siin. Wax alla waxaad weydiisato waa lagu siin. Shafeeco ag dalab oo wax weydiiso oo khalqiga u shafeeca qaad, waa laga aqbali shafeecadii. Maalintaas sidaa lagu odhanayo, qofka keliya ee hadlin ee Ilaahay dadka wuxuu weydiinhayaa waa aniga buu yidhi. Wa anaa mubashiruhum weliba ilaa ayisu, marka ay quustaanna kan u bishaaraynhayaa waa aniga. Oo faslulqadaha iyo shafeecooyinka faraha badan oo kaleoo ka dambeeya, khalqi badan oo naar buntay Ilaahay inta uu shafeeco janno siinhayo, kuwa uu siinhayo darajaad, kuwa uu ku siinhayo dukhuulu ljanna bigayri xisaab. Ilaahay ha nagu daro ayagoo aan xisaab iyo waxba arag jannada inay horay ka galaan shafeecada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Calanka cid walbaba ilaalinhaya ama cid walba xifdinhaya ama safaaradda qof hoos galay aan la dulminay waa calankayguu yidhi maalinkaas Aadam faman duunahu taxta liwaa'i. Nabiyullaahi Aadam iyo intii ambiye ka dambaysayba calankaygaasay hoos joogaan oo maalinkaas hoos imaanayaan buu yidhi. Wa ana akramu waladi Aadam ama wa ana akramu alawaliina waalaakhariin. Intii horreysay iyo inta dambaysaba Ilaahay agtiisa kan ugu karaamo badan baanahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka intaas hadda muuqaalkaas leh, intaas diyaargarayntaas ilmahaas yaryar hadda loo diyaargareeyey, shicaarkaa weyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka tarjumahaya maxabadiisa, dhammaantayo waxaan aan samaynayno oo xafladaha oo siirada rasuulka oo salligiisa aan badinaynaa oo tadkirada qalbigayaga aan hadba ku xusuusanaynaa oo tasawurka aan tasawurayna ama aan suuraysanayna calayhi salaatu wasalaam, mar walbaba tadkiradiisa waxaan ka kasbanaynaa oo ay noo keenaysaa waa maxabadiisa, oo natiijada la rabaana ay taas tahay. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad hesho bishaaradiisii baad meeshiisii maraysaa. Oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cid walba cidda ay jeceshahay ayay maceeda ahaa. Iimaankaaga waa maxabada rasuulka, thamaraatu iimaanika waa maxabada rasuulka, oo xalaawada iyo thamaraadku waxataa yakuuna allahu warasuuluhu axab laa yajidu axadukum xalaawata aliimaan waxataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma waati'a. Cawaaqibka laga helo ood maxabadiisa ka helaysana waa maciyadiisa, oo waxa aan rabno oo gidigaya aan doonaynaa ay taas tahay. Marka insha Allahu tacaala ilmaheenna iyo annaga lafaheennaba waxa ugu badan oo nala ka rabo oo aan isbarno oo aan ku dadaalno nabiga tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa dhinacay rabtaba, sidaas haddeerba juhdi badan loogu bixiyey oo qaybaha badan ah, mucjizaadkiisii inaan baranno baahiraadka ahaa ee culuwi iyo sufliba camimay, ee jaamid iyo maayicba camimay, ee mutaxarig iyo jaamidba camimay, ee naadiq iyo saamic camimay, cid walba oo dhan gaaray. Dhagaxu la hadlahayey, Buuruhu la hadlahayeen, xayawaanaadku la hadlahayey oo risaaladiisii qirahayey, mucjizaadkiisii yacnaa sabca samaawaad iyo ka kor gaartay. Awsaaftiisii khilqiga ahayd aan barno, tii khilqiga abuurka ahaa. Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, ninkii tilmaamayey, fakhman mufakhaman buu yidhi. Fakhman mufakhaman ma fasiri kartaa? Af Soomaali ma ku fasiri kartaa? Maya. Mid weyn oo la weyneeye miyaad odhan? Mid sarreeyo oo la sarraysiiye miyaad odhan? Mid dhinac walbaba ka horeeyo oo lana horraysiiyo. Fakhmi, cid walba u ka weye, wax walba oo aad tilmaanta u ka weye. Fakhman mufakham, yatalalau wajhahu talala alqamari leylata albadri. Tilmaantiisii daatiga ahayd oo dhinac walbaba sidaas markii aad u fiiriso, wax naftaadu jeclaataa iyo wuxuu aad kaagaga bedelnaa adiga, waxaan adiga kaa suuroobi karin, abuurkiisii qofka ah oo u ahaa oon qof kale ka suuroobi karin. Eeg marka la odhanayo kaana yaraa min khalfihi kamaa yaraa min amaamihi. Haddii hadda intiinaa dhallinyaradaa laydin weydiiyo, laydin yidhahdaa nabigu gadaal wuxuu wax uga arki jiray siduu horay wax uga arko, ma gadaal buu dhuganhayi markuu arkahayo? May. Feeri, sidaa u baro, asagoo xaggaa u jeeda buu xaggaa wax ka arkahay. Yaa tusahayay? Kan adiga labadan wax kugu tusa, labadan midka wax kugu tusa oo Ilaahaya yaa xaggaa dambe wax ka tusahayey asagoo gadaal dhugan. Wuxuu ahaa nuur ka nuur badan. Markii la weydiiyey xadiidka saxiixa, saxaabigii, nabiga wejigiisu ma mithla alqamar buu ahaa? Laa, bal mithla shamsi. Cadceedda, dayaxu waa nuurkiisu waa yaryah, iska daa seef belbelaysa, waa yaryahay, mithla shamsi buu yidhi. Wuxuu ahaa meesha uu maro maalmo dambe mid la karto, mid la garto uduga meesha inuu nabigii maray. Qofka uu salaamo wiigag dambe in la dareemo inuu salaamay. Waa kiilaha saxaabigii, maa shamamtu miskan walaa cambaran ama walaa diiban ama walaa cadran, riwaayad saddexda riwaayadoodba, adyaba min caraqi rasuulillaahi ama min rasuulillaahi ama min riixi rasuulillaahi. Haddana weligay ma urin miski iyo cambar iyo diib midna nabiga udugiisa ka udgoon buu yidhi. Abuurkiisii daatiga ahaa oo sidaa ahaa iyo wax ka sii badan in aad taqaano oo iimaankayga shardi u tahay inaad taqaano. Kiisii khilqiga ahaayoo abuurka ahaa oo mucaamalada Ilaahay iyo midda bani aadamka intaba inaad aad taqaano, oo wixii asaga khilqi ahaan gaar u ahay oo Ilaahay uga dhigay in aad saa u taqaano, waxa la rabo inaad uga dayato oo sida u dhaqmahaya aad u dhaqantana aad saas u taqaano. Mawaaliidda iyo ijtimaacyada waxaan ka faa'iidaysanaa waa kaas iyo wixii sidaa oo kalea. Waxaa la rabaa inaad barato fadaa'ishiisa iyo kamaalaadkiisa iyo khasaa'istiisa, waxa Ilaahay ku khasisay aan ciduna la wadaagaynin oo asaga keliya oo iska lahaa, oo hadda faraha badan oo aad og tahay aan tiro lahayn. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, intiina xafladda noo qabatay iyo intiina ka soo qayb gashay. Xaqiiqiyan yacnaha way ka qurxoontahay baad moodaa ilmaha yaryar ee sidaas oo kale loo diyaariyo. Waxay u diyaarsan yihiinna ay tahay muuqaalka meeshaas maxabada rasuulka laysugu yimid, inay maxabadii rasuulka muuqaalkeedii oo kale wax leh ay muujiyaan. Muuqaalkoodiibaa macaan oo qurux badan, waxa ka imaanhaya oo loo soo diyaariyey baa qurux badan. Ilmuhu hadda marka horeba maxay yihiin? Marka horea ilmuhu waxay yihiin waa thamaraadkii qofka, waa rayxaanatu shaksi baa la yidhahdaa. Qofka udugiisu waa ilmaha. Marka markii haddana wax fiican lagu sii diyaariyo, wax sii fiican bay noqon hayaan. Intii noo qabatay xafladda iyo dhammaan inta kasoo qayb gashaba, Ilaahay adinkana abaalkiina ha ka dhigo ajri iyo thawaab weyn in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.